Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xulka wararka Warsan waxaa ugu waaweyn Maayafulka oo u dhow magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal kooxda Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed ay isku wajaheen saakay. Kuntuwaarey oo ka tirsan Jubbada Hoosena waxaa xalay lagu burburiyey, sida warku tilmaamayaan, doomo waday shidaal fara badan oo ka yimid dhanka iyo Yemen, sida warku tilmaamayaan. Meel u dhow Aadan Yabaalna waxaa maanta ka jiray dagaallo iyo duuqaymo, siday warku tilmaamayaan. Shirgaray oo falowgaray malfil gaarsiiya. Magaalada Baydhabo meel u dhow oo Maayafulka la yidhahdo waxaa saakay Alasaydi ku kallahay oo weerar ku qaaday halkaas dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaa jilbaha u aasay oo halkaas difaac u galay, siday warku tilmaamayaan, ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya oo halkaas ku lahay fariisimo. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay, sida laga arkayey social mediyaha, meydad fara badan oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen kooxda Shabaab ee halkaas soo weerartay. Magaalada Kuntuwaareyna waxaa la sheegayaa meel u dhow oo dhanka xeebta ah in xalay lagu burburiyey doomo waday shidaal oo la tilmaamayo inay ka yimaadeen dhanka iyo Yemen, oo la sheegayo inay ku socdeen ama ay u degayeen kooxda Shabaab oo beryihii dambe shidaal la'aan ay soo wajahday, sida dadka qaar ay tilmaamayaan. Halkaa ayaa waxaa lagu beegsaday doomahaas, waxa aana burburiyey ciidanka Maraykanka ee la yidhaahdo Africom ee ku sugan Bariga Africa. Magaalada Aadan Yabaal nil aan ka dheereen no waxaa maanta ka dhacay duqeymo iyo dagaallo kookooban oo iska hor imaadyo ay sida war ku tilmaamayaan. Aadan Yabaal shalay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu badnaayay. Waxa ay ahayd xarunta ugu weyn, saldhiggii ugu weynaa ee dowladda federaalka iyo abaabulkeedaba ay ku sugnaayeen labada biloo lasoo dhaafay, oo halkaas ay ka hagayeen dagaalka. Waxaana habeen horeeto dheelmad iyo guuro ay ku soo xalataraareen kooxda Shabaabku ay gacanta ku dhigeen shalay subaxdii magaalada Aadan Yabaal, sida war ku tilmaamayaan. Moqokori ayay gaareen ciidankii uu hogaaminayey taliya Odowaa iyo Shuute iyo saraakiishii kaleeto iyo ciidankii intii ugu badnaa, sida war ku tilmaamayaan. Maantay waxaa ka jirayay duqaymo iyo dagaallo u badan duqaymo cirkaasi war ku tilmaamayaan. Wixii ku soo kordhaa waxaad kala socon doontaan Warsan Media. Shargaraya oo follow gareeyo, maalfa gaarsiiya.